Waridaad ee gobolka Saraar. Waxaan isugu soo baxnay degmadan. Waxaa ka dhacay dagaal baa ka dhacay, duulimaad baa ka dhacay. Waxaa ku soo duushay degmada Gar Adag baa ku soo duushay. Degmada Gar Adag oo ku soo duushay sidii 81-kii faqashtu u geli jirtay magaalooyinka, ay sidii faqashta u soo galeen oo noo soo galeen, oo dadka iyo maatada iyo dadkii deganaa ay yacniga sidii dabka loogu qaban jiray dabka ay ugu qabteen, waxna rasaas ku laayeen.
Iyo dhallinyaraba waxaa la yidhi waxba ma ay diidin, waxna laguma diidin. Waridaad halkaasaa laga yidhi, way diideen isaga oo ay wada socdaan colkii dhallinyaradahaa iyo cuqaashii iyo maayirkii ayay haddii bee soo bixi timeen. Waxaa lagu joojiyey meesha le oo lagala hadlay gosha godan, way soo jiideen. Waxaa lagu joojiyey garhka, way soo jiideen iyagoo wada socda labadaa qolo oo ay hoggaaminayaan iyagu caaqilintu, way soo jiideen garhkii. Waxaa lagu joojiyey haddii beyd maayo hudheelka, way soo jiideen. Waanu maqalay markaa intaa waa la soconnaa. Halkan markii aanu soo jiideen baanu annana magaalada ka baxnay. Intaa waxaanu annagu dhallinyaradu markaa waxay noqotay inay kaceen oo yidhaahdeen dee nimankaan iska rabno haddaan nahay waayeelka iyo cuqaasha iyo waxgaradka. Annagu markaa waxaanu inamadii waanu haddii beydma ishortaagnay, waanu hadalkii baanu u diidnay, waxaanu u diidnay ficilkii, waxaanu u diidnay haddii beyd maayo dagaalkii, mid walba waa u diidnay.
Geesta kale, iyagoo hadalkooda sii wata, waxa ay sheegeen inay qaar ka mida wasiirada xukuumaddu ay ku lug lahaayeen sii deynta dembiilayaashii ka dambeeyey shaqaaqadaasi.
Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin uu ka kow yahay ee ina Gaafaadhi uu ka labayae dabada ka riixayo, waxaannu leennahay haddii aanu nahay reer Waridaad ama ma garanaysayay dhacdada dadkii lagu sameeyey, waxaannu ma garanaysayay arrintaa farahaannu ka laabannay. Markii hore dawladdaannu ku hadlayna, dawladda ayaannu ku hadlayna oo isnidhi waxa ka qabato. Dawladdu haddii ay waxba ka qaban weydo oo arrintaa ma garanaysayay durbaba halkay marinayso aynu aragno oo nimankii falka sameeyey budhcadda ahaa, annagu cuqaal ku sheegnayn, budhcaddii falka samaysay ee ma garanaysaa ee shaadhka cuqaasha ku ciyaartay la sii daayey maanta iyadoon waxba hubsan oo ina Kaahiyo ina Gafaadhi ay sii daayeen, waxaannu leenahay ciqaawibxumada meeshaa ka dhacda ayadaa ka mas-uula. Hadday hawshu dawladdaannu ku hadlaynayna waxba ka qaban weyday, dee dadka meesha lagu laayay dad buu ka dhashay. Markaa waxaannu leenahay oo aanu u aragnaa sii daynta annagu maanta la sii daayey in dadkii laysku fasaxay.
Garadag iyo cidda ka timi Somaliland waxay la dhitisaa oo ay la dhitinaysa arrinta Darar Weyne ayaa Somaliland ragaadisay. Waxaa reer Garadag ku tala galeen inay 100 Darar Weyne ka abuurmaan Waridaad. Arrintaana Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa, annagaa ku faamayna, dadka yagana maqlay baannu ugu faamaynaa. Haddaanan gacanta ku qabanoo dadkayaguna maqal, 100 Darar Weynaa maanta Waridaad ka.